Habeenkii cirku waa madow, nalalka magaaladu way ifayaan, waxaad maqlaysaa codadka gawaadhida, dadka hadlaya iyo mootooyin isgarab maraya. Magaalada waxaad ka dareemaysaa nolol degan iyo mid firfircoon isku hal mar.
Xaramkii barbartahay.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada muuqaalkeena. Halkan ayuu nooga bilaabmi doonaa muuqaalkeenu. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa sidee nolosha magaalada Hargeysa habeenkii. Waxaynu tusi doonaa sida dhabta ah ee looga dhaqmo ee magaalada Hargeysa. Isla socod wanaagsan.
Nolosha habeenkii waa mid ka duwan ta maalintii. Waxaan booqan doonaa goobo kala duwan oo isugu jira goobo madadaalo iyo goobo lagu caweeyo habeenkii.
Markay cadceedu dhacdo habeenkii, magaalada Hargeysa waxay isku beddeshaa magaalo kale. Waxa furma dukaanada, waxaa isku yimaada dhalinyarta oo ku caweeya magaalada. Marka waxaan dhihi karnaa magaalada Hargeysa habeenkii way siraadan tahay.
Caasimadda Hargeysi waa hoyga xadaaradda, hoyga horumarka iyo hoyga nabadda.
Halkani waa suuqa sariflayaasha magaalada Hargeysa. Waxaa si nabadla loogu sarifanayaa magaalada Hargeysa. Iminka waa xili dambe, sidaad magaalada ka arkaysaan weli magaaladu isku furan tahay. Taas waxay caddaynaysaa inay magaaladu tahay ammaan, sidoo kale si nabad ah loogu sarifanayo. Nabadda waa lagu macaashay. Hargeysi way kobocday, wayna siraaday. Halkan waxaad ka arkaysaan quruxda magaalada Hargeysa iyo nololka ifaya, siday muuqaalka quruxda badan ay indhaha u soo jiidanayaan. Marka Hargeysa way socotay, wayna ballaadhatay. Halkan aan ku sugannahay waxa iga dambeeya waa nalalka ifaya. Nalalkaas waxay ku yaali jireen magaalada Addis Ababa, balse waxay hadda ku yaalaan magaalada Hargeysa. Taas macnaheedu waxa weeye inay Hargeysa kobcayso, sidoo kalena ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso.
Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa la socdaa labadaydii saaxiib, Oday iyo Sakariye. Maxaad leedahay YouTube-ka MR Oday?
Horta waxaan caawa muuqaalkan duweyna wuxuu ahaa sida looga dhaqmo ama nolosha magaalada Hargeysa habeenkii. Sidaad magaalada Hargeysa imika ka arkaysaan waa dhaxamo, waxa dhaxan darteed baan wax la duubi karin, laakiin sidoo kale jawiga waa saxdii u fadhiyaa. Sakariya, soo dhowow.
Wandhagahay saaxiib. Jawiga caawan waan ku haystaa. Dhaxamaha yaxana waa ana lay daaraaba.
Waad ka heshaaba.
Waayo waa another level niyo. Waxaan leeyahay anu dhaxamahaasu ilaa bisha koowaad.
Waad ugu haynaysaa.
Waan ugu haynayaa niyo.
Waa sax, waa sax. Annaga dhaxamii baa saa noo gogoysay imika, saa halkaa ka arkaysaan. Anagu dhaxan darteed baan socon kari lahaana.
Insha Allah koodhar doonan maayaane, wax kale nugu daydaynaa waddo kale. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadda waxaan soo gaarnay qayb kale oo ciyaara ah. Bal waxaan eegi doonaa inanka aadka u daada yar leh siduu ciyaarayo gamekan. Aan isla aragno. Baashan Odaya maxaa taqaanaa? Sakariya, baashan maxaa taqaanaa?
Anu baasha waxaan kusoo bartay, muxuu ahayey, Boorama markaan joogay. Marka baasha waxaa la idhahdaa air pool baa la idhahdaa ama pool baa loo yaqaana. Marka waa mid ka mid a ciyaaraha ay ciyaaraan dhalinyarada amba ay ciyaaraan dhalinyarada magaalooyinka jooga kala jooga.
Adna maxaad ka aaminsan tahay ciyaar?
Baasha waxaa ka aaminsan saaxiib. Wallaahi waa bahal fiican saaxiib. Magaceeda waxaa la yidhaha bul. Taas weeye.
Haddaan ciyaarno yaa badan istacdeenan. Aniga waan soo bartay anu.
Anu kolley isfaani maaye, goobta soo gala way leeyahay wax islaasaan.
Baasha waxaan kusoo bartay markaan joogay Boorame, markaan joogaa kusoo bartay.
Raggan anu waan dhaama, waan ka khibrad weynay. Wada ninkii Sikriya laga duubaya. Sikriye, haye Sikriye, haye Sikriye.
Carruurta ku bixiyaa waxan.
Odhodhoy.
Ninkan eega saan u galo.
Saaxiib Cabdi waxaan tirtoonka ayaa. Goorgoor. Ah. Waa malay. Bas.
Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah garoomada lagu ciyaaro habeenkii. Kubaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha laiskugu madadaaliyo habeenkii. Halkan saad ka aragtaan waxaa ku ciyaarta dhalinyaro fara badan. Marka kubaddu waa isdhexgalka bulshada. Taas macnaheedu waxa weeye inay dadku amba dhalinyartu isdhexgalaan. Saas igiri. Halkan aan ku sugannahay waa garoonka Timacade oo ah garoonka lagu ciyaaro basketballka ama kubadda gacanta. Waa mid ka mid ah goobaha ay dhalinyartu ku qaataan waqtigooga ay ku caweeyaan.
Kuwaasoo ay ku qaataan markaa waqtigooda. Markaa waxaa jooga taageerayaal fara badan oo daawanaya oo kala taageersan labada tiim ee kala ciyaaraya. Marka waxaan idinka samayn doonaa muuqaal qurux badan, isla socod wanaagsan.
Kubadda gacantu waa mid ka mid ah ciyaaraha loogu jecel yahay caalamka, waana mid ka mid ah ciyaaraha ugu xamaasadda badan.
Hadda waxaan ku sugannahay garoonka Timacadde, garoonka kubadda koleyga amba basketballka. Xaggan barbarkay waxaa fadhiya saaxiibka Sikriye. Soo dhow, saaxiib.
Saaxiib Cabdicasiis, waan dhowahay. Dee saaxiib, aan waxaan ku leeyahay kooxdayda wataa saaxiib, anigaana saddex dhibcood nadiifa kaaga haya. Marka adiga waxaan ku leeyahay isa soo adkay, saaxiib.
Aan waxaan taageersanahay caymiska. Weli laba dhibcood baa lagaga hogaaminaya. Waxaan ka mid nahay taarabuunka daawanaya. Waa mid ka mid a goobaha lagu caweeye habeenkii, aadna u camiran, si ay dhalinyarta halka dambe ka arki doontaan. Marka waa mid ka mid a goobaha lagu caweeyey. Waxaan rajaynayaa markaa inay kooxdaydu badin doonto, insha Allah.
Ah, maxay toolay adiga arkatay roobka kugu wada roobka.
Insha Allah comeback waan sameynaa, comeback. Balse halkan waxaad ka yaabaysaa hanaanka kubaddu u soconayso iyo sida quruxda badan ay u ciyaarayaan labada kooxood.
Ah, wallahi.
Naga gadan.
Maxay toolay weyn la isku kalsoonaado. Oday arkaas wallahi caluulaha lagu kalsoon yahay. Waxaa ku leeyahay saaxiib saddex dhibcood nadiif ah, wasal wasal.
Yes. Adkee. Runtii waxaa ka dhacaysaa ciyaar aad u qurux badan oo in badan laga soo shaqeeyey, waxaana ka dareemaysaa hanaankay u dhacayso iyo siday garsoorka u kalsoon yihiin. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, inay kooxdayda badin doonto.
Ciyaar dheer oo xamaasad leh ah kadib, kooxdaydii waxay ku badisay dhibco badan.
Halkan aan ku sugannahay oo viewga magaalada Hargeysa. Halkan waxaa si toosa looga arkayaa magaalada dhammaanteed. Halkan waxaa isku yimaada dhalinyar fara badan oo ku qaata jawi. Halkan waxaa si toosa uga arkaysaa nalalka dabiiciga ah ee magaalada, kuwaasoo iskugu jira markaa dahabi.
Asxaabteeda waa idin salaamaya. Halkan aan nagala hadlanaa waa MR Oday. Walaalkeen subscribe iyo like oo saara. Halkan aan joogna caawa waa viewga Hargeysa, viewga meel ka mid ah. Marka waxaan leenahay niicow baa ka dhacaysa, wallaahi bilaa hadal ma karayso. Asxaabtan waxaa leeyahay kaalaya lala caweeya. Goobtan iyo goobo kaloo badan ayaa xaafadda ku yaal ee soo yaacda.
Kaalayo nagula dalxiisa goobaha lagu caweeyo, waa goobaha ugu jidan ee nacow macaani ay ka dhacayso. Soo yaaca.
Caawa asxaabtan halkan jawi ku wada qaadan waxaa kamid ah Sakariye. Sakariye, soo dhowow, ka waran meeshan?
Saax, horta waan dhowahay, Cabdicasiisow. Wallahi horta meeshan saaxiib hadal ma karaysa dee. Jawigeeda, niicawdeeda, waa meesha keliya taa adoo stress ku hayo niyo madaxa adoo madax digsadaad ka noqonaysa saaxiib. Meesha dee waxaan ku leeyahay hadal ma karaysa saaxiib. Caawiya habeeno kaloo badan.
Marka waxaa leedahay lagu caweeye goobtan.
Hal ha lagu caweeya mise hadal ma karayso. Asxaabtan waxaa leeyahay kaale noo soo yareeya saaxiib.
Goobahan oo kale markaad waqti ku qaadanaysid ama goobahan oo kale markaad joogtid, waxaa mar kasta niyadaada kusoo dhacaya heestii ahayd "Hargeysa hadheelin hadhantaal weliga".
Halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa ee ku saabsanaa waa sidee nolosha magaalada Hargeysa habeenkii. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad hore noola joogtay, like-ta noogu qurxi muuqaalka una share gara asxaabtaada. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.